Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo warbixinada diblomaasiyadeed. Qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dagaalka Iiraan iyo Israa'iil oo dib u qarxay iyo hanjabaadyo xooggan oo dib u bilowday. Israa'iil oo ku hanjabtay in mar kale ay weeraraysa Iiraan haddii ay dhaqdhaqaaqyo kala aragto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ee lagu magacaabo Israel Katz ayaa sheegay in Israa'iil aysan ka waaban doonin inay weerarto Iiraan haddii ay khatar dareento dhowr toddobaad kadib. Iiraanna waxay lacago 40 milyan ah duldhigeen madaxa hogaamiyaasha Maraykanka iyo Israa'iil ee Trump iyo Netanyahu. Sanduuqa ololaha lacag ururinta in madaxooda la duldhigay Trump iyo Netanyahu oo gaaray 40 milyan. Iiraan oo ku dhawaaqday inay waajib tahay dilka hogaamiyaashan iyo dhaqaale xoog leh oo loo ururinaya dilalkooda. Bakistan waxay soo saartay digniin xooggan oo ka dhan ah damaca Israa'iil iyo Maraykanka haddii weerar ay kaga yimaadaan oo lagu qaado xarumaha nukliyeerka ee Bakistan ah in adduunka uu gilgilan doono jawaabta ay ka bixiyaan. Bakistan oo ku hanjabtay in aydan Iiraan oo kale ahayn oo ay tallaabo keliya oo loo soo qaado ay dunida ka sheekayn doonto jawaabta ay ka bixisa Bakistan, ayaa lagu yidhi. Afhayeenka militariga Bakistan, Jenaraal Axmed Shariif Jodri, ayaa digniintii ugu xooganayd u diray Israa'il iyo Maraykanka. Dilalka Falastiiniyiinta ee goobaha gargaarka ee Gaza waa dembi ka dhana bini'aadanimada, Qaramada Midoobay oo digniin ka soo saartay iyo Qaramada Midoobay oo sheegtay in dadka rayidka ah ee gaajaysan oo cuntada u yimaada in dilal toos oo arxandaraa loogu geysto Gaza. Israa'iilna waxaa la ogaaday in ay xeelada horleh u adeegsato dilalka iyo dagaalada daroonta raqiiska ah ee Shiinaha iyo diyaaradahan ay ku weerartay goobaha qaar ee Gaza. Xamaas oo qabtay qaar ka mida diyaaradahan daroonta iyagoo dhankooda u adeegsaday weeraro ka dhana Israa'il. Xuutiyiinta Yemenna waxay ku dhawaaqeen hanjabaad horleh oo ka dhana Israa'il. Xuutiyiinta Yemen ayaa uga digay maraakiibta Israa'il xiriirka la leh in loo burburin doono sida markabkii maalmo ka hor la quusiyey Badda Cas. Iyo Israa'iil oo cunaqabateyn hor leh iyo Israa'iil oo cunaqabateyn hor leh oo ay isu socodka maraakiibta ee si weyn u saameynayaan iyo Xuutiyiinta Yemen oo si weyn u taageeray Falastiiniyiinta. Qodobadaasi wararkii ugu dambeeyey caalamkii warbixinada diblomaasiyadeed ayaad ku daawan doontaan. Ugu soo biro subscribe dhe boggeena, muuqaalka like taabo si uu meel dheer u gaaro. U duceey walaalaheenna in Ilaahay dhibta ka dulqaado, maamul iyo sidoo kale hoggaan iyo dowladnimo nadiifna in Ilaahay uu siiyo waa uu awoodaa. Dagaalka Iiraan iyo Israa'il ayaa dib u qarxay iyadoo hanjabaadyo xoog leh ay dib u bilowdeen. Israa'il ayaa ku hanjabtay mar kale in ay weeraraysa Iiraan haddii ay dhaqdhaqaaqyo kale ka aragto. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'il ee lagu magacaabo Israel Katz ayaa sheegay in Israa'il aysan ka waaban doonin inay weerarto Iiraan haddii ay khatar dareento dhowr toddobaad kadib. Wasiirka difaaca Israa'il ayaa ku hanjabay in weeraro kale oo kalena ay Iiraan qaadi doonaan. Wasiirka difaaca ee Israa'il, Israel Katz, ayaa sheegay in Israa'il aysan ka waaban doonin weerar kasta oo ka dhana Iiraan haddii ay khatar dareento dhowr toddobaad kadib markii Israa'il ay qaaday weeraro aan loo meeldayin oo ugu dambeyn Iiraan dhankeeda ay kaga jawaabtay weerar socday 12 beri oo si weyn ay isugu adeegsadeen labada dhinac. Gacanta dheeraadka Israa'il waxa ay soo gaari doontaa Tehraan, ayuu ku hanjabay, Tabriis, Isfahan iyo meel kasta oo aad isku daydo in aad u hanjabto ama waxyeelayso Israa'il, Katz ayaa ku yidhi hadal uu sii daayey telefishinka. Ma jirto meel aad ku dhuuman karto haddii aad tahay inaad dib uga laabato. Waxaan ku laaban doonaa xoog badan oo aan ku weerari doonaa Iiraan, ayuu ku hanjabay wasiirka difaaca Israa'il ee lagu magacaabo Israel Katz. Dhinaca kale, Iiraan waxay lacaga 40 milyan kor u dhaafay duldhigeen madaxa ama dilka hogaamiyaasha Maraykanka iyo Israa'il ee lagu kala magacaabo Trump iyo sidoo kale Netanyahu. Sanduuqa ololahan lacag xoogle loogu ururinayo in la duldhigo dilka hogaamiyaasha Trump iyo Netanyahu ayaa kor u dhaafay 40 milyan oo lacaga. Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay waajib tahay dilka hogaamiyaashan iyo dhaqaale xoog leh oo loo ururinayay dilalkooda. Dhaqaale ururintan Iiraan ayaa 40 milyan gaartay iyada oo markaasi u ururiyey dilka hogaamiyaha Maraykanka ee Trump. Lacag ururinta shabakad laga leeyahay dalka Iiraan ayaa sheegtay inay ururinayso lacag lagu bixinayo dilka madaxweynaha Maraykanka ee Trump, waxaana ay sheegtay in ilaa hadda ay ururisay in ka badan 40 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Dagaalka.
Waxaan kula jirnaa gaal. Koox wadaada ah oo reer Iiraan ah ayaa soo saartay warqad furan oo ay ku dhaleeceeyeen Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, iyagoo sheegay in ay mudan yihiin in la dilo oo aysan markaasi dunida ay ku sii noolaan karin. Diidmada Iiraan ee madaxweynaha ama hogaamiyaha Iiraan ayaa hoos u dhigay hanjabaad kasta ah oo ku wajahan Trump, iyagoo sheegay in sheegashada dilkiisa uu qorsheynayo isku day ee dil ee markaasi Israel faafisay. Waxay sheegtay lacag ururin kasta oo qadka ah oo cajiib ah, sidoo kalena markaasi loo ururinayo wadarta lacagtan ee gaartay 40.2 milyan in ujeedadeedu ay tahay sidii markaasi nafta loo dhaafin lahaa hogaamiyaha ee markaasi ee Maraykanka ee Donald Trump, ayaa lagu yiri markaasi. Shabakadda Iiraan ay leedahay ayaa sheegtay inay ururinaysa lacag lagu bixiyo dilka madaxweynaha Maraykanka ee Trump, sida lagu sheegay koox wadaada oo caan ah oo ku tilmaamay dagaal ay kula jiraan markaasi ee gaal weyn oo siday hadalka u dhigeen oo mudan in la dilo. Ololaha dhaqaale ururinta ayaa bilowday maalmo kadib markii wadaad sare oo u dhashay Iiraan oo lagu magacaabo Grand Ayatullahi Nasiir Makarem ee Shiraazi oo uu soo saaray fadwo ka dhana Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Fadwadan waa amar diini ah oo mararka qaarkood u adeegi kara baaq colaadeed, ayaa la yidhi. Wadaadka lagu magacaabo Shiraazi ayaa ku dhawaaqay Trump iyo Netanyahu waa qabqablayaal dagaal iyo cadowga Alle, ayay yidhaahdeen, kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay duqeeyeen xarumaha nukliyeerka ee Iiraan intii lagu guda jiray dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Israel ay kula jirtay Iiraanna ee markaasi sida weyn ay isugu adeegsadeen weeraraha xagga cirka ah. Qof kasta oo keena madaxa Trump. Dhaqaale ururinta Iiraan ayaa markii ugu horreysay soo tabisay wakaaladda ee wararka ee fadhigeedu yahay London ee Iran International, waxaana ay ka soo muuqatay mareegta loo yaqaana tar.ir. Goobtan waxaa ka mid ah sawirka Trump, timihiisa oo jeexjeexan iyo sidoo kale timo laga googooyey oo kor saaran macbadkiisa midig. Goobtan ayaa ah markaasi ee liiska ama markaasi meesha la iska liis garaynayo ee waxbixiyaasha lacagtan oo sheegay inay markaasi soo kordhinayso ee xaqiijinta markaasi dilka hogaamiyahan. Qadarta la sheegay waxay gaarsiin doonaa shakhsiyaadkan go'aan qof kasta oo xor ah uu fulin karo xukunka cadaaladda ee dilka, ayuu yidhi. Goobta ololahani ma aha mid maalgelisa argagixisada, waxay maalgelinaysaa, ayuu yidhi, dagaalka ka dhanka ah argagixisada ugu weyn adduunka, uu yidhi, oo dowladda Maraykanka, sidoo hadalka u dhigay. Ololahan dhaqaale ururinta ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay sii kordhayaan hanjabaadaha ka dhanka Trump ee ugu imaanaya culummada Iiraan. Khudbad uu jeediyey toddobaadkan, sida laga soo xigtay Iran International, Mansuur Emami oo ah agaasimaha gobolka ee ururka faafinta Islaamiga ee galbeedka Azerbaijan ayaa ku yaboohay abaalmarin u dhiganta 1.1 milyan qof kasta oo keena madaxa Trump. Dhinaca kaleetana, Bakistan waxay soo saartay digniin xooggan oo ka dhana damaca Israel iyo Maraykanka haddii weerar uu kaga yimaado ama markaasi la isku dayo in weerar lagu qaado xarumaha nukliyeerka ee Bakistan, in Bakistan ay ku hanjabtay in adduunka uu gilgilan doono. Bakistan ayaa ku hanjabtay in aysan ahayn Iiraan oo kale oo ay tallaabo keliya oo loo soo qaado ay dunida ka sheekayn doonto jawaabta ay ka bixiso. Afhayeenka militariga ee Bakistan, Jenaraal Axmed Shariif Jawdari, ayaa digniintii ugu xooganayd u diray Israel iyo Maraykanka, isagoo si toos ugu dhawaaqay in marnaba jawaabta Bakistan aysan noqon doonin ciyaar ciyaar iyo sidoo kale dagaal dhildhiil gala, isagoo si toos u sheegay in jawaab markaasi ee dunidu idil ay markhaati ka noqotay ay ka bixin doonaan. Afhayeenka militariga Bakistan, Jenaraal Axmed Shariif Jawdari, ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay hadalhaynta ku aadan in Israel iyo Maraykanka markaasi ay weerari karaan nukliyeerka Bakistan, taasi oo soo ifbaxday wixii ka dambeeyey weeraradii Iiraan lagu qaaday xarumaha nukliyeerka ee Maraykanka uu weeraray. Isaga oo arrintaasi ka jawaabayana waxa uu sheegay in markaasi Bakistan aysan ahayn Iiraan oo kale, isagoo sheegay inay haysato Bakistan hubka nukliyeerka, sidoo kalena markaasi aysan u dhaqmi doonin sida Iiraan oo kale, isagoo sheegay in caalamku uu la kulmi doono Waxay ka argagaxaan oo halis weyna markaasi ka dhan ah ay kala kulmi doonaan Bakistan. Waxa uu sheegay haddii tallaabo ka dhana Bakistan la isku dayo in markaasi ay ka dhalan doonto arrin aana laga soo waaqsan oo cawaaqib ah, taasi oo Bakistan ay ku kici doonto, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, dilalka Falastiiniyiinta ee goobaha gargaarka Gaza waa dembi ka dhana bini'aadanimada. Qaramada Midoobey ayaa digniin ka soo saartay. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dadka rayidka ah ee gaajaysan ee cuntada u yimaada goobahaasi ee dilal toos oo arxandaraa lagula kaco. Dilalka Falastiiniyiinta ee goobaha gargaarka Gaza waa dembi ka dhana bini'aadanimada. Wariyaha ee hore ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in lagu soo dhoweeyo dadka rayidka kuwaasi oo gaajaysan inay cunto u yimaadaan, kadibna si toosa loo toogto oo rasaas noolnool loo adeegsado, ayuu yidhi, isagoo ka hadlayay Richard Falk oo ah markaasi hore uu ahaa wakiilkii Qaramada Midoobay. Weligii ma arag nidaam la mid ah oo lagu dabaqay khilaaf kasta oo ka jira gudaha, yidhi. Tan iyo dabayaaqadii bishii Mey, boqolaal Falastiiniyiin ayaa lagu dilay ama ku dhowaa xarumaha qaybinta gargaarka oo ay maamusho mu'asasada bini'aadanimada ee Gaza ee loo soo gaabiya GHF. Dilalkan markaasi ay geysato ee GHF ayaa si weyn loo dhaleeceeyey, iyadoo si toos ay u taageeraan Maraykanka iyo Israel oo ka dambeeya dabargoynta ku socota, iyadoo si weyn loo cambaareeyey dhammaan hay-adaha caalamiga ah ee bini'aadanimada ay ku jirto Qaramada Midoobay. Sida laga soo xigtay tirooyinkii ugu badnaa ee wasaaradda caafimaadka ee Gaza sheegtay, in ka badan 700 oo Falastiiniyiin ayaa lagu dilay, ku dhowaad markaasi 5000 oo kalena waa lagu dhaawacay toogashada maalinlaha ah inta lagu jiro qaybinta gargaarka oo si toosa loo xasuuqayo dadkan. Waxay ku dartay dhaleecaynta laba qof oo hore oo u ahaan jiray wariyaasha gaarka ah ee Qaramada Midoobay, Richard Falk iyo sidoo kale Hilaal Elver, kuwaas oo sheegay in howlgallada markaasi hay-addan GHF ay markaasi rabshado iyo sidoo kale dilal ay ka wada Falastiiniyiinta iyadoo lagu geysanayo goobaha gargaarka, taasina ay tahay dembiyo dagaal oo ka dhana aadanaha, iyada oo lagu soo jiito dadka rayidka ah raashiinka iyo sidoo kale gargaarka gaajada ah, kuwaasi oo markii horeba gaajeysnaa, ayuu yidhi, si ay u helaan cunto. Halkaasi ayuu yimaadaa, kadibna waxaa loo toogtaa rasaas noolnool, taasi oo hubaashii ah dembi ka dhan, ayuu yidhi, bini'aadanimada. Falk oo ah weriye hore oo dhulalka Falastiiniyiinta ka soo shaqeeyey ayaa u sheegay Anadolu sharci caalami ah oo dhowaan ee ka dhacay Istanbul. Falk waxa uu sheegay in dacwadaha la horgeyn doono maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ICC, maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ ama maxkamadda qaran ee leh awood caalami, ayuu yidhi. Ma jirto wax dhaba oo arrintani ka hor imaanaya, ayuu yidhi. Labaduba Israel iyo Maraykanka ayuu raaciyey inay qeyb ka qaadanayaan hanaanka dembiyada ah ee lagu xasuuqayo dadka shacabka ah. Si kastaba, Falk ayaa su-aal geliyey inay jirto rabitaan siyaasadeed oo ku filan oo lagu raadinayo isla xisaabtan sharciya, ayuu yidhi. ICC ayaa soo saartay amar lagu soo xiraya bishii Nofembar oo lasoo dhaafay Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Yoav Gallant loo yaqaano, oo lagu eedeeyey dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana bini'aadanimada oo ka dhacay Gaza oo ah xasuuq. Markaasi Israel ayaa sidoo kale wajahaysa kiis xasuuqa oo ka socda maxkamadda ICJ oo ku saabsan dagaalka ay ku hayso go'doominta. Elver ayaa u adeega sidii wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay ee xuquuqda cuntada ayaa ku celceliyey aragtida Falk: "Weligay ma arag nidaam la mid ah oo lagu markaasi dabaqay colaad kasta oo adduunka ka jirta ee abuurta dabinka dhimashada ee noocaan ah," ayuu sii raaciyey, iyadoo tani lagu tilmaamay xasuuqii ugu weynaa ee si gaar ah dabin loogu dhigayo dadka gaajaysan ee sida weyn loo laaynayo. Daawade, aynu u duceyno walaalahan in Ilaahay dhibta uu ka dulqaado. Muuqaalka like taabo, meel dheer gaarsii. Waa hubaa in muuqaalada sidaana aysan iyaga viral ka dhigi doonin, balse adigu like taabo si uu meel dheer u gaaro.